Soomaali xasinimada iyo meesha ay ka gaartay.
Adiga midkaadan ma aday ku dhahday caawi? Waa adiga caayhaayo oo meel lasoo fadhiisanayo oo aflagaadeynayo oo niyadda ka jebinayo. Ma adigay ku dhahday caawi?
Okay, dadka idii ceebeeyay raadsada, waana ceebeysaa leedihiin. Ani markaa ilmahayga ee baahdeen, ma ilmahayga inay maxaa jecleedeen inaan daadiyo oon gurigiin aan ka laflafeysto, waa ilmahayga aan soo daadiyo.
Ha ka cabsan walaashii, annagaa garab taagan.
Ya ama inay ilmahayga baahi u dhintaan anigoo nool, afkaana u qabaa, afkaan baa ilmahayga wax ugu soo dhicinaa. Walaalayaalo, i caawiyo, waa kaa ilmahayga dabkooda ana caawiyo ima dansana, alxamdulilah.
Aaw tiimkeygii Asad Jaani Official, tiimka halkan ku jira ee muuqaalkan daawan doonow? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sida aan anigu inkugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan janaalka subscribe saaro, videogana like saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, maanta muuqaal kale ayaa inoo wadaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waa muuqaal aniga aan ka carooday markii aan daawaday, aana jeclaystay inaan bulshada la wadaago. Muuqaalkaas wax kale maahan, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysato, taasoo jeclaysatay caruurteeda dabkii ka dansanaay in ay kaga shidato ama ay dhaqaale kaga raadsato social media, gaar ahaan YouTube-ka. Haddaba maamadaasi TikToka ayay ku leedahay page, TikTokeeda ayay kusoo bandhigtay youtubero badan ay kaga codsanayso inay caawiyaan, muuqaalkeeda u faafiyaan si janaalkeeda uu u helo halka ay rabto inuu gaaro. Haddaba inta badan Soomaalidu marka qof dhiban oo soo kacay a aragtid, waa ay garab sii jireen oo waa ay la danqa jireen, laakiin gabadhan waxaad u malaysaa in xoogaa lagu taagsaday, aadaa loo caayay, niyaddaa laga jabshay, heer ee oydaa la gaarsiiyey. Haddaba muuqaalkaas ay kaga hadlayso codsiga ku gudbisanaysa ayaan jeclaystay inaan adig kale idila wadaago. Muuqaalkaas ayaan daawan doonaa. Intaana muuqaalka aysan YouTube-keeda soo gelin idila wadaago, waxaa idila wadaagi doonaa midka codsiga ee soo bandhigatay ee dadka badan ku aflagaadeeyeen. Waa kana, inala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin salaamayaa asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Waa ujeedaan intaan qof aan soo qaatay, maxaa la dhahaa, oo youtuber ah. Dhammaantiin waxaan umaleynayaa qaarkiin haddaysan idiin soo wada gaarin, qaarkiin fariinteeda way gaartay. Adduun korkiisa walaal lagu yahay. Waxaa tihiin youtubero, waa la socotiin xaaladda. 2021-da waxaa la yiri 10,000 wixii ka hooseeya waa la ridaa. Please, abtiyaal fiican iska dhigay, habaryaal fiican. Ilmaha bariis ina ugu raadsada rabaa. Ilmaha ani xaaladeeda iga soo oysiisay, daruufta iga soo oysiisay. Waxaan rabaa wax kale ani hadda aan maanta ka shaqeeya ma haysto. YouTube-kaasaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, dadka sidaan ugu qusulsiiyo, sidaa ani wax u samaysto, sidaa views ugu keensta anaa aqaano, laakiin iga daba gaarsiiya, waa idii baryaa please. 2021, 15 beriyaa ka dhiman. Shantaas iyo tobankaas beri YouTube kasta hadduu ii kaca, dadka youtuberada waaweyn waan gaarayaa.
Waa kaasaa. Sida aan idiin sheegay, gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay haysataa. Waxay rabtaa, waxay isku aragtay talent ah inay dadka wax u sheegi karto ama ay madadaali karto. Sidaan wada ogsoonahay, adigu haddaadan ogsooneyn, social mediaha mostly, khaasadan YouTube-kan hadda aad iga daawanaysid, waxaa laga sameeyaa lacag. Haa, lacagaa laga sameeyaa ay ciddan ku noolaa karto. Haddaba waxay jeclaysatay, maadaama isku ogtahay talentiga, inay dad wax u sheegta ahay, dad ay wax ka dhadhacso. Maaha wax fudud inaad camera soo hor fadhiisatid ee aad dad ku qancisid inay 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo muuqaalkaaga wada daawadaan. Waa wax qofku Ilaahay hibo gooniya u siiyo. Haddaba waxay is aragtay inay hadli karto, caruurteeda inay ka gaajaysan yihiin, afkeeda ugu adeegi karto. Markii intaas sameyd, waxaa la rabay in la caawiyo muuqaalkeeda, dadkay u baahneed ama dadka social mediaha xoogaa meel fiican ka gaaray in loo gaarsiiyo. Maxaa lagu sameeyey? Waa la hagardaameeyey, waa la caayey, niyaddaa laga jabshay. Muuqaale oo heysa way jiraan, ma jecli inaan halkan inkugu soo bandhigo, laakiin waa aadaa loo calool xumeeyey. Caloolxumadeeda kabacdi hadda youtubera ay gaartay. Waa arkay youtubera kasoo hadlaayo. Waxay soo fadhiisatay YouTube-keeda, muuqaalkan kale ayay soo duubtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin salaamaya asxaabteyda, dhammaan intii igu xiran. Waa walaashiina Haaf Turki, waa Farxiyo Cabdimuude, waa hooyada qarniga. Kusoo dhawaada insha Allah barnaamijkan aan videoga maanta waxaan u duubi rabaa.
Soomaali xasinimada iyo meesha ay ka gaartay xaaladda ee marka aniga waxaan sameeyey TikTok baa waxaan kusoo sameeyey wiilal walaalahee ah iyo qoysas Soomaaliyeed aan jeclahay, aada u jeclahay, aan aada u fiirsado oo youtubera waaweyn ah, aan kulligood sawirkoodaba inta aan soo dhigi doono. Baa waxaa dhacday ina aan isheeg aan ka codsaday inay igarab istaagaan, maadaama adduunka oo Ilaahay subxaana watacaala oo dhahay idinka isku naxariisto, saa anigana samaawadka idiga naxariista, idinkana arlada isaga naxariisto. Adduun korkiisa in laisku naxariisto way tahay. Qofba qofkii oo wax u qaban kara oo garab siin kara ayishee ducaa laisku garab siiyaa, waa laisku duceeyaa, hadal wanaagsan aa laisku dhahaa, waa sadaqo.
Adiga midkaadan ma adiga ku dhahday caawi? Waa adiga caayhaayo oo meel lasoo fariisanayo oo aflagaadeynayo oo niyadda ka jebinayo. Ma adiga ku dhahday caawi? Waa maya. Haddaadan caawi karin, waa maxay xaasidnimada kugu jirto? Dadku waxba iskuma ogolo, Soomaalidu waxba iskuma ogolo. Qof inuu heer gaaro qof ogol waa ay yar tahay, xaasidnimada ku badan. Hadda gabadhaas dadkaas xaasidnimadeynayo waxay ka fakerayaan muuqaalkeeda haddii uu gaaro dad social media daawasho fiican kale ama views fiican kale oo ay muuqaalkeeda soo qaataan, kadib gabadhaas subscribe badan ay helay, 20,000, 30,000 ay tegay. Ha kadib meeshay rabtay gaare. Uma ogola marka inay meesha ay joogaan ay la joogtay rabaan. Xasisana wareedha, xaasidnimada iska dhaaf.
Bas marka dhammaan waxaan aan ka codsaday dad badan. Waxaa marka afar qof ama aragtay waxay isleeyihiin oo malaynaya dadkaas ciyoob hadday arkaan waxa waaye gabadhan ee seertay u sameynayaan ka gaarsiimaysa dheheen. Waa Kamaal Isheg iyo Muniir CK iyo waxaa laga xiray Isheg videogooda Asad Xaajiyow. Afartaas wiil oo walaalahee laba laba iskugu soo qaatay, sawirkooda isku soo dhejiyey, anoo ka codsanaya inay i garab istaagaan. Adduunkaa walaal lagu yahay.
Haa, barnaamijyada ee diyaarsata ee TikToka soo gashata ee ay rabto inay aaribood laga gudbiyo, ay dadka rabto inay gaarsiisato, xaasidnimada bal intay gaarto fiirihe, inay hore u socoto dhanaa loo diidaya. Ha isxumeyn walaashay, annagaa kuu joogno, ha isxumeynin.
Bas isla markii rabooda laga gudbiyey. Ani dada ay dhahay ma ahan dadka wax kale ma ahan, ayaga naftirkooda kaa gudbiyey. Ilama ahan aniga damiirkeygana ima siinayo wiilkan wiilasheeda afarta wiiloo walaalahay ah anila dhashtay dhalayo. Dadka waxay u yaqaanaan qabiil ama aaba iyo hooyo ku dhaleen. Mayo, Soomaali Maxamed oo dhanaa walaal eh, muslimiinta dhanaa walaal eh, kulli muslim walaal waayo lagu dhahay aayadoo Ilaahay kusoo dejiyey. Muslimiintane waa inay isku damqadaan. Qof meesha markuu qof xanuunto, ummadda Nebi Maxamed, qof markay jirka oo xanuuna, jirka dhan inuu dareemo. Adiga xanuun meel yar markuu qaabta, jirkaaga dhan wuu dareemaya, sida jismiga oo kaleento waa Islaamka. Muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed, waa inaa qof meel markay xanuunto qofka kalena u damqadaa, hal jir isla yihiin. Sidaas darteeda ana walaalahay waa walaalahay, ani afartas wiil walaalahay. Marka hadda sawirkoodana waa soo dhigi doonaa, waad aad taqaaniin Kamaal, ek CK, waxa waaye Muniir, ii sheeg, iyo Asad Xaajiyow. Afarta wiil isla markii rabooda laga gudbay. Ani isma dhahooye ma ahana, waxa waaye bas haddana waa yaabay aniga. Marka dadkan waxaa la yidhi qof buko qof boqol u talisi. Anoo isla yaaban oo yaaban oo leeyahay maxay dadkan kaa rabaan, maxaa sababta rabood lagaa gudbiyey, maxay tahay, walaalaha bay wax weydiisanaysaa, maxaa ka qaldan, waa dad horumarkaaga diidan. Markaasaa lay dhahay dadka adiga aa kasoo jeedi waaye. War dadka ani aan kasoo jeedi maxay tahay? Waa dadka qoomiyadda aa kasoo jeedid, qabiilkaa kasoo jeedi micnaha.
Waa kaasaa fiirihe, Soomaali meesha gasho fiiriya, social media xitaa qabiilaa la keena. War qabiil waxaa ma taro, qabiilkaaga dhan soo xisaabso, meequu gaaraa wuu tirsamaa. Laakiin shanta Soomaali qofkii ku dhex jiro iyo qofka qabiilkiisa keliya ku dhex jiro, yaa taageero badnaanaya, yaa wax loo qabo ogyahay? Shanta Soomaali qofka ku dhex jiro. Keep going walaashay, weligaa ha niyad jabin. Hamiga aad jeceshahay inaad social media ka gaartidna waa aad ka gaaraysaa, anaa huba taas, waa aad ka gaaraysaa. Maanta maalin la ahayn aana dheereen weliba ayagaa hoos hoos u ooyi doono, hoos hoos markii ay arkaan muuqaalada aad soo gelinaysid oo saacado ay ku daawanayaan 50,000, 60,000, ayagaa hoos hoos u ooyi doono. Ku soco.
Raboodkaa gudbiyaa maqalne. War qabiilow, sidee rabood iiga gudbinaysiin? Ani ma wax xunaan sameynaya? Xitaa anaga magaceena ku dheelaysaa idheh markaan wax xun sameynaya. Laakiin markaan leeyahay walaalow halee caawiyo, adi haddaadan caawinaynin, ana qof walaal kale i caawinaan helaya. Qabiil ma lihi, ani hooyo Soomaaliyeed aan, Soomaaliyaan dhalay.
Meequ cunuga haayaa? Kala aabo waay, kala qabiil waay, isku qabiil ma. Warshad aan ahay ani, warshad Soomaaliya ahay, hooyaan ahay ani. Hooyane ma aragti, qabiil ma lahan hooyo. Soomaali Maxamed oo dhanaa hooyo u damqanaysa intii damiir leh. Ani hooyo Soomaaliyeeda ahay. Afar qabiilaan leeyahay ani. Qabiilkayga hadda idiin sheegaa, dhegeyso. Qabiilkayga idiin sheegaa hadda, dhegeysto. Ani waxaan ahay gabar Muslimad ah, waxaan kasii ahay gabar Afrikaan ah, waxaan kasii ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan kasii ahay hooyo. Bes, meel aan u dhaabsanahay malaha. Idinka i wadwad hadaartiin, laakiin aniga maya. Okay, dadka idii ceebeeyay raadsada, waana ceebeysaa leedihiin. Ani markaa ilmahayga ee baahdeen, ma ilmahayga inay maxaa jecleedeen inaan daadiyo oon gurigiin aan ka laflafeysto oo ilmahayga aan soo daadiyo, ya ama inay ilmahayga baahi u dhintaan anigoo nool? Afkaana u qabaa, afkaan baa ilmahayga wax ugu soo dhicinaa. Walaalayaalo, i caawiyo. Waa kaa ilmahayga dabkooda ana caawo ima dansano, alxamdulilah. Ilmahayga caawo dabkooda ma dansano, way cunooyaan, alxamdulilah. Ma fahanti? Shalay maalintaas soo ooynay iyo maanta isku halma ihi. Walaalo badanaa hele aan garab isiiyey. Haddana inta dhiman dadkii walaalahay anaa garab weydsanaa, kii i garab istaaga oo i garab istaagaa. Asalaamu calaykum.
Ha ka cabsan walaashii, annagaa garab taagan. Aawo tiimkeygii Asad Jaani Official, tiimka halkaan ku jira ee muuqaalkan daawan doonow? Walaasheen Haaf Turki, channelkeeda Haaf Turki ay ku qoran halkaana idiin soo saari doonaa. Fadlan subscribe ha loo saaro, meesha ay jeceshahay inay gaarto ha la gaarsiiyo. Kuwa kalea kuu soo haray anaa idinka ballan qaado, hoos hoosaa u ooyi doontiin, ballan waayo. Waad ku mahadsan tahay sidaa u daawata muuqaalkan. Haddii aad ku caajistay, fadlan ka raalli ahaw. Haddii uu ku xiiso geliyena, laba jeer waqtigaaga ayaadna siisay. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani oodi leh.